Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Rema Soomaali. Haddaan ugu cusubtiin, please qalbi subscribe noogu saar. Haddaa hornoo joogteen, waa mahadsantihiin. Marka kugu horeysa uya channelka kusoo gaar, please qalbi subscribe noogu saar, like, comment, share, waxba insha Allah dhankiin hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Yaa asxaabteyda, soo dhawaada. Maanta waxaan ku dhahay yaa walbada ma jirto, laakiin waxaan insha Allah inaan inoo wadaago jeclaystay hilib yar iyo waxaan ku dhahay qado yar caruurtaada iyo xaajigaaga u diyaarsan kartid. Bal waxaa isdhahay asxaabtaada dhanka cunto karista maadaama ay dalbadeen, bal la wadaaga isdhaha, ma fahantiin? Soo markaa kiilihii waan dabka saaraya, ujeediin. Walaalayaal, kheyr Allah idin siiye. Nimankan lacagtay soo shaqaystaan wax ka siiya, adna wax ka cun, wax meel ka dhigo, guryo ka dhisa kuma dhihi kari koo dhan reeru baa isnaqaanaaye, laakiin nimankan oo lacagtaa usoo feera jabeen wax ka siiya, kheyr Allah idin siiyo. Intaasna kaftan waaye. Cusbo yaraa kusoo daray hilibka. Waxaan ku dhaqay cusbo because 100 gacanaa soo marta ogtin moo. Bardhi iyo hilib waa kusoo daray, bardhi iyo waxaan kusoo daray ukun. Yaa nafaqey naftaada baa maxaa dhacay? Hadda waxaan diyaarsanayaa xawaajiyaal maryamo, kii bariiska iyo maryamada kan baastada ah iyo hal xab chili powder iyo tuun. Meeshaan waxaa iigu jira xawaaji dhudhuub iyo wacdi waxyaabahan kale xawaajiyada Afghanistaanka isticmaalan oo isku dardara mujadiino. Baarliina kasoo gatay, ilaa hadda waa haystaa wax yariis laakiin isticmaala, ma fahantiin? Intaas soo guuranaa soo gatay, caag weyn uu ahaaday, intaas le kasoo hartabo. Kheyr iyo salaam Allah ku dhameeye. Iyo laba xaba tuun. Hadda intaana isku soo jugdhawaa, ma fahantiin? Hilibka inaa marsadaa rabaa. Jugta oo zaidka ah waa la ilaalinaya ku dheh, randaa jiifto, marna waa la wareejinaa, marna waa la jugdhawaa. Waa soo tuma hadda xawaajiyadii hadda isku soo qasanaya. Wax yar oo tuuna kasoo baxsaday iyo xawaaji isku tumay. Kadibna waxaan ku darsanaa laba qaando basbaas oo powderka ah, basbaas kala waayaa waa taqaani. Iyo waxaan ku daraya chili powderkan. Basbaaska kow ku daraa kii Turkida waaye, kuwaana kuwa liidarka waa taqaani mo. Xawaaji mareemaan kusoo daray iyo waxaa kaloo ku darsanaa laba qaando oo maraqa jubbe ah. Hilibka jaabana wuu bisil yahay, waa aragteen mo, dabkuu saaran yahay. Intuu kasii badbadayo waxaan ku dhahay afaarahana laisku qasqasaa. Qoraxda daaqadii naga soo golaysaa, laakiin waa nal camal bes. Waxaa ku dhahay saliid yaraa ku daray, jabliin waa ku daraa, ma fahan? Haddaa rabtid hilibka inuu kuu macaado oo waxaa ku dhahay ilmaha inay kaa cunaan aa rabtid, liintaas ku dar, oo adiga xataa inaa cunto aa rabtid. Inkastoo wiilkayga reer cunto maan, ma fahanti? Cunto saqajaanka uu jecel yahay. Waxaan ku dhahay ebel yoogdi waxaasuu cuni jira, xataa hadda wixii waa ka go'maan dhahaa. Saas uguma go'in, laakiin cuntada si roodad kuma ahan. Waa aragtay, maalin walba sharoobaan siiyaa. Hadda intaa isku soo qasay hilibkii iisoo bislaada, ma fahanteen? Oo inuu kala dadaatan waa nucoya, ma fahanteen? Kastoo inuu is haystaa rabo ujeedin. Hilibka hadda soo gurayaa, saxankana kusoo diyaarinaya saa xawaajiyada iyo waxaas u mariyo. Inuu hilibka soo baxo wuu diidan yahay. Hilibka zaa waa iska kari hilibka, laakiin ilaa uu kaa jajabo ha sameyn, because haddana foornadaa sii gelinay mo. Darta hilib inuu isku dhugnaada aa rabtid, qofka saas u qabsan karo, uu goosan karo. Hilibka zaaid ha u karkarinin, ha kaa bislaado, laakiin de waxa uu lafaha kaga daadanayo ha ku sameyn. Hadda hilibkii aa kasoo gure, xawaajiyadii iyo wixii aa marinoyaa. Yaa xawaajiyada kor iyo hoos meel walba waa gadgadina, haddana gadaalaan kama marina. Waa ujeedin. Hadda intaan foornada gelinaya, bardhada haddana soo guraa, ma fahantiin? Bardhada soo qiicayso ma jeedino. Anaga bardhada markaas saan sameeyeen macal qabkeeda waa jecelnahay inaan iskula cunno. Bardhada haddana laba laba jab ka dhigaa, iidan sidaas oo kale ku samey. Bardhada xataa way bishisha, ma jeedino. Xawaajiga le waxaan rabaa inaan ku kariyo. Waa dulduleelina hadda basasha kor iyo hoosba. Basal aan dhihina, bardha le dheh. Walaalayaal, mi isaxdiino? Dadka hadday soo yaabi doonaan gabadhan basal meesha ma wataale, basashay sheegays maxaa waa la dhihi doonaa. Bardhaa ula jeedaa, macnaha basasha afkii kasoo qabatay. Bardhadii hadda suugadii kale, suugale iska dha. Walaalayaal, af Soomaaliga dhan anaga jah wareer hanoo qabanina. Hadda intaana hoos isla gelina, ma fahanteen? Intaan hee aa hoos ku xareynaa, zaaid madowna maka dhiga, insha Allah arki doontiin. Afaarahana labadan digir isdul saaran Ramzaana jecel, suugada dartiisa loo karinaa. Waxaan ku daraa toona fish iyo intaan isku karkarinaa, isku karinaa, macnaha suugo kasoo saara ula jeeda, because cunugayga cunto ma cunaayo aan labadaas shay ka ahayn. Labadaas digir uu jecel yahay. Xataa cuntadii lagu soo daray cuntada kale ma cunaa, asoo aruursanaa. Hadda suugadii aan dalcoya, haafka kale tuunka iyo waxaas inta kusoo shubtay, basal hal xabaa kusoo darsaday.
Yaa intaana kastoo isku shiilaa, isku shiilaa la dhehe. Ina basasha la guduudiyo ma jecli, waa ogtihiin maho. Hadda intaana kastoo waxaan ku dhahay digsigan zaid uu kulul yahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kadib waxaa kusoo daraya yaanyada shiidshiidka ah. Yaanyadadan aan ma isticmaalo shiiditaankeedii, waxeedaa nacayaa, tanaa iska soo qaataa. Hool hool fudeedees maaragta, hool naceeb. Ada kida xawaajiyada dhan kusoo daraayay, wixii oo bardhada iyo kasoo haray iyo hilibka waan kusoo daraya. Daa waa ujeedaan mo suufa kula isticmaala ama burush oo hilibka musqul dhex qasin. Wixii iisoo hir inta kusoo shubtay suugadii. Hadda waxaa ku dhahay kastoo isku soo kuusmatay. Suugad ma la dhihi kara, waxaane madax baastada lagu dhadhansada la rabaa, ma fahanti? Ana suugada hilib ku jirin suuga ma u aqaanibo. Dabki haa aa karkarooyaa ku dha. Bismillahi raxmaan raxiim. Haaf digira kusoo daray, galley aa ula jeedayaa, iyo haafkan digirtan kusoo daray. Soo hadhow Ramzaan iigu cuno macal bardhada, macal randaa la siinaa. Ramzaan keligiisa ma ahaan. Haddana waa isku dayanaa inti oo ujeedid saas oo iskugu imaada bardhadiya. Bardha yar aa ku daray, hal xabe ah waayo suugada badan maadaama meesha hilib ku jiro. Waxaan ku dhahay suugada inaan yareeyaa rabaa. Hal gisac toona fiisha aa kusoo daray, waxaa dhadhan laga rabaa, ma fahanteen? Wixii dhan isku soo wada gadooma ujeedin. Laba xab ukun aa ku ridayaa. Haddana waxaan ku dhahay daabka wuu u gaabsan yahay, bardhada waa bislaatay. Hadda kor waxaa kaga darayaa, hooy macano maxaa ii dilay, bismillaahi, basasha iyo barbarooni kor kaga daraa. Nin meeshan ay harka dhaba caano camal u ruxooyaa. Bardhada saasay u bislaatay, ma jeedin? Waxaana bal asxaabtaada tus saasay u kalkooda u bisishahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aan ku dhahay macaankeeda wallaahi qofka cuna unbaa sheegi karo, lagama sheekeyn karo.
Haa Ramzaan.
Maasha Allah, adigana baroobe insha Allah. Hilibkana ujeedin maho, saasoo gacanta inuu kuu soo raacaa fiican, laakiin ma fiicna kula lafta inay ka wada daadato oo waxaa kula inaa laf cunayso iyo inaa hilib cunayso alla kala kasi waa, ma fahan? Hilibka saana ku wanaagsan haddaad dubanaysid hilib. Kadib waxaa kula hadda baastaan dabka soo saaraa. Killigay gees dhuna ku fiiqan yahay, ku qaata, dhib male, anaa baasha ku rogay. Hadda killigiya waxaa ku dhahay dabka soo saaray, biyo kulul ma ujeedin walaalayaal? Cusbaa kusoo dara. Hadda ii jeediin biyaha waa ii karkarsan yahay. Waxaa rabaa baastada dukum daakum inaan gafuur kale u geliyo. Waa kariim uu soo dhaweey maanta xilliga shaqada ka imaan lahaa. Baasta makarooniga kusoo gadiyey waa kana. Baasta makarooniga Soomaalida laga soo gado iyadana 3 minute la u baahan tahay. Baastada waa soo bislaatay baa idin hadda waa soo baneynaa wax yar kadib. Yaa hee hee kariim waxaan ku dhahay wax yariisa usoo dhimay meesheelkiisa. Meeshan waxaan qasi doonaa liin, liinta boodarkan qasaa, ma fahanti? Liinta aada u jeclaa ilaa markiisa waxay u dhadhamaysaa sida liin dhanaanti camal oo sokor yar lagu daray, liin dhanaan oo la shiiday sokor camal lagu daray. Liinta wax ka fiican male. Yaa Soomaaliya marka la joogo barxa la qasi jiro, waryaa baraxi qas waa la qadeynaa, laakiin hadda liinaa qasana ani ilaa anaa khayaarka lehe. Hadda qadadii miiska kusoo wada diyaarana. Waxaan ku dhahay wax iska yaryar waaye. Yaa waxaa rabaa ani Ramzaan inaan cararno, waqti saas u weyn mahay. Kariimaan qadada u diyaaranaa. Anigana hadaa la cuni karo geeskayga ka cunaa, ma fahanteen? Laakiin inaa waqti saas u weyn maba hayo, ina gacanteed aan boobsiiyo waa inaan saan u tataagsado ma ahan. Yaa dee anyways, insha Allah videoga xaqiisa makaseen makaseesin siiya. Waa ujeedin idinka la ajligiina. Waxaan ku dhahay wax lasoo duubi karna usoo duubaya, ma fahanteen? Because dadkan wax ka siin say ugu faa'iidaan, laakiin ma u maleynayo weli dadka Soomaaliya jooga iyagoo yara wax kasta lagu soo abaabiyaa. Maasha Allah, Ilaahay hooyooyinkiina noo daayo. Hilibka saas usoo diyaariya. Haddana suugadii u gurayaa kariim. Aniga Ramzaan galabtii wareega aasanaa reer Snapchat aan aga warhayaan. Reer Snapchat hadda daa Snapkayga soo weydiisiina wida Snapkayga waxaa ku qoran Reema Soomaali 1, Reema Soomaali 1 haddaa ku qortaba anaa kuusoo boodaya, ma fahanta? Qof kale magacaas isticmaal ma u maleynayo inuu jiro. Soo marka reer Snapchat way naga warhayaan Talaadada iyo Khamiista meesha aadno. Ya aniga Ramzaan wareegeena jimcansanaa. Waxaa ku dhahay insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdona, waxaan ku dhahay ayaa ujeedin hadda suugada saas usoo diyaar. Kabsar caleentan meel iigu kumban ani fiyoor camal ugu dul daadino. Kheyr Allah isiiye, yaa dhammaanteen kheyr Allahna wada siiyo.
Hadda suugadan wax laga rabaa bes in lagu cuno baastada. Baastada suuga la'aan ma la cuni karo, ogtiin maho. Makroonidana waa kana isoo fiirinoosaan ku dhahay. Suugada oo iyadana suugada saliideeda wax yariis oo aan ku wareejinayaa si dhadhan beenbeena u yeelato. Saxanka hilib ku duwan kusoo shubay, ma fahantay? Maxaan ku dhahay, dhadhanaanka dhan ilaa hoos oo fadhiyaay. Igu qaata yaa, igu qaata hee asxaabay. Soo markaad wixii dhan miiskan wada geeyo, ujeedin hilibka, maasha Allah. Suugada abuuhilo waa imaada, waa kana walaa gabadheeda feero dhulka ka dilo, dhulka feeraha ma ka dilo. Indha walaal iska soo cadha, rooga dhulka yaalay, dharkaas kasoo bedel. Miiska wixii dhan kusoo diyaarsan, maasha Allah guys, soo ujeediin yaa. Allahuma baarik, intaa haysana Allah siiyo. Waxaa idin leeyahay meel walba adduunka joogtiin, caafimaadku waara, caafimaadku joog, sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiin. Bye bye.